Ogeyn inta jeeraad shir qabatay, inta jeeraad tiri waar ka daaya, waar ka daaya, waar waxaa inaga daaya, waar ninkaa inaga joojiya, waar ninkaa inaga joojiya, waar ninkaa ina xaashiya, ninkaa saleeb ayuu inaga guurin. Intaasoo jeer baa tiri, laakiin cid baa kurbaysan weyday. Maantay taladaadii timid, taladii reerkuna waxay noqotay taladii Suldaan Dubbad in dib loogu laabto. Halkan waxaan anigu fariin u marinayaa inaan dadka reer Somaliland wax colaado Garxajis u dhexeeya jirin.
Ma jirto, xagay ka jirta iyo Dhulbahante iyo cidda yani waxayna haysta uun munaafaqade
Inaan Muuse iyo Muuse ishayno iyo baanta iyo iyo Sabaroon iyo Gabooyo cidtoona. Waxaanu halkaa Muuse baaq uga jeedinaynaa cidda Muuse la joogta iyo Muuse inay noo siman yihiin. Muusena ballan baanu ku marnay halkuu inay ku dambeeyo inuu ku dambeeyo. Hadduu ka badbaaday isagu taa inaanu inankiisu ka badbaadin, ka badbaaday dhimanayaa isagiyo Saleebaan iyo shalay waad arkaysa ninkii Saleebaan kelmadda
Nacam, nacam, dameer farow, dameer farow, dameer farow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wata ummadaba gariirisay.
kaga soo baxay, waa shirkuu kaga soo baxay ninkaa mujrimkeena Biixi ee uu soo tashaday buu guurtiisa la dhex yimid. Wixii afkiisa ka qoyanaa buu sheegay. Qofku haddaanu luqluqan uu cunto cuno, afkiisa waxa ku jiruun buu dhadhamiyaa. Hadalkii uu Muuse kula hadlayay buu la yimid meesha.
Wallaahi waa run.
Oday baa la moodayey, waa kaa 90 jir weeyaan. Maanta tala kuma hadhin, arrina kuma hadhin. Raggayna hayaa waa raggaa maanta. Waxaa kusoo gabagabaynaya anigoo dadka jaaniska siinaya. Muuse waa taynaa, cidda soo raacdana waa taynaa. Laba miduun baa loo baahayey. Cid Muuse maanta tiraa waa runta u sheego, tiraa waa iscasiloo dalkan ka banee ma jirto. Habar Jecla doolaal bay wax u qaban lahayd oo xuquuqdiisi iyo sharcigiisi iyo darajadiisii la dhaafiyey oo keliga aad u hadashay, oo nin labaad oo Habar Jeclo u hadal, oo nin walba islaa qabiil baa lagugu shaambadaynaya haddaad tidhahdo war xaqa ku haddii waa Habar Jeclay doolaal maxaa lagu haystaa?
Ah, igada igada. Sax,
Maanta nimankaa doolaal u hadli waaya inay yidhahdaan nabad baa Somaliland ka dhex qabanayna. Annagu ugama fadhino.
waa xaaraan.
Waxaan leenahay Muuse aan ishaynaa, ninkii Muuse soo raacow waynu isqabanaynaa. Ninkii halkaa iska joogowna cid cid maanta u tegaysaa ma jirto. Muusun baa laga qabanaya gurigiisa isweer, Muusun baa dadka laga dhex qabanaya iyo 400 ee la jooga Garxajisle cid walba leh.
Sax,
Dabeetana intaasun baynu jeel ku hubsanaynaa. Kadibna dadka aayahooda ka tashanaya, dadkaa iscafiyaya, ummaddaa isku imanaysa, halkaasaa hawsha laga wadaya. Laakiin waxaan u sheegayaa askarta ku hadhay faramaha, mushaharkiina waa idin diyaar. Sidaa kuwaasaa cidla ku dhimanaysaan. Nin walba qoriga reerkiina le reerkiina u tagaa, saasa Ilaahay baa bixiye.
bal ka war.
Intaasaa kuwaalay. Aad baan Suldaan Dubba kugu hambalyaynaya.
Maasha Allah de.
10-kaa sanadaad xaq ugu aadimaysay eed u lahayd tolkayo isoo raaca, laakiin maantay ogaadeen waxaad ugu yeedhaysay.
Sax,
Markaa saas weeyaa Suldaan Dubbad, aad baan ku salaamay.
aad iyo aad baad umahadsantahay Dargacali, aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u sheegayaa markaa aan leeyahay Habar Jecloy, Dhulbahante weynu wada degnaa oo raggiinnii baa dul tuban. Kuwa calanka cad inta u qaadataan, calankan cadaad la wareegaysaan iminka, intaad Dhulbahante ula tagtaan, ciidamadii kala soo baxa, kaasaa idin furan. Garxajis calan idinkama baahna, Garxajis munaafaqad idinkama baahna. Waxa calan idinka baahan, calan waxa idinka baahan idinka oo garaadada u taga oo 33-kan aa wadateen, ilaa Buuhooda waa xaafadeennii waatane, inta halkaa kula sii shirtaan tagtaan oo aynamadiina ka soo kaxaysataan, alla calaame idinka ifiyo googo'ay. Taasaa idin furan oo wallaahi tan idinma fura. Tan uuraa la yidhahdaa, uuro. Tan waa tii Koran lagu dilayey, ee dameer farow lagu dilayey, ee mujrim lagu dilayey, ee yuhuud lagu dilayey, ee ninka timaa cadle lagu dilayey, Cali Calool dilaalka siyaasadda, ninka Garxajis dhiiggiisa ka baacimtaray intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Habar Jeclooy, calankan cadee kuu furani waa gooj cadda inaad kala soo baxdo dadkaaga. Calankan iminka aad xagga la qabatay iyo lagaa soo qabtay Kaba Dheere maaha, waa been, waa feeg baa la yidhaha. Meeshuna waa aaladaha ku goyna, iskamaan soo gelin anigu. Lacagna ima siisaan, lacagna idinkuma qaato. Waxaan anigu idinka cuudinayaa munaafaqadan aa wadaan iyo ragga idinku guuraya, ragga idin baabiinaya. Balse Cumraadin muxuu ku ciyey? Bal yuhuud baa ciyey, muxuu ku ciyey? Waa reer iyo intii kale. Wuxuu xasuustaa wixii uu idin geliyey, wixii uu idin geliyey buu xasuustaa. Markaa munaafaqada intaa leeg ee aad wadaan iyo Maxamuud Guuleed iyo ina Xaaji Xuseen iyagu mashruuciya soo qaatay, odayga Xasan baa baabiiyey ee qorta lexlexiya ayaa nimankaa god madow ku riday. Ayaa bal yaa calankan cad yaa u baahan ciidamadiinan gooja cadda ku maraya Cali Harti ka dhargay.
Ayaa u baahan inaad kala soo baxdaan, aad tidhahda abti waanu khaldan, laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullah. Ya ayaa u baahan waanu khaldannayo, waanu waalannay, waanu waalannahay. Ya halow Ugaas Mahigan.
Asalaamu calaykum.
Ugaas Mahigan.
Haa, waan idin salaamay kulligiin baa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyigaaba.
Ay, Ugaas Ilxidh adeerow.
Xaaladaha ka warrama.
Aan kuu sallax ee calamo cadcad bay qaateen 32 gaadhi.
Haye.
Kaba dheeraa abtiyaashaa ka soo qabtee.
Haye.
Gacan Libaax baanu ku soconnaa bay idhaahdeen.
Haye.
Gooja Caddana way ku madhanayaan. Taasi waa qodob.
Waa garta.
Qodobka labaadaad ka hadlaysaa waxa weeye inan yar oo ina waraaba cadda, nin ina waraaba caddaa oo khamriga si xun u cabo oo Garxajiska aflagaadeeye Burco oo wuxuu ku hadlayay aad maqlaysay.
Ina Waraaba Hadde horta cid ma matelo.
Sax.
Waraaba Hadde labuu dhalay iyo saddex wuxuu dhalo ma matelo, iska daa cid kaloo.
Waa gartay.
Marka hadalkiisu waa sirkhaan de, waa qof sirkhaamay oo cabay oo 00 ka nacaska ee reer Yuusuf ka dhinac hadlayana waan maqlaye.
Waa gartay.
Koodbuur isna waa xawayaan baa wax jira, ma garatay? Hallo, waxaan leeyahay ina Waraaba Haddee isaga halkaa ku dhaaf. Ina Waraaba Haddee aabihiina kuma banaana, hooyadiina kuma banaana, waa nin khamriilaha, reer Somaliland oo dhan baa yaqaana, idaaradaa laga soo qaadaa. Kakale la jooga odayga koofiyadda sitaano Koodbuur baa layaha, waa 000, waa reer Yuusuf. Habar Yoonis iyo Garxajisna hadalkoodii xaal baa ka siinaya, anigaa ka raali gelinaya ninkaa sirkhaanka ee ninkaa nacaska koofiyadda siteena ee Koodbuur. Waxaan leeyahay Garxajis oo raalli ka ahaada. Hadalkii Saleebaan Gaal, Saleebaan Yuhuudina, waxaan ka raali gelinayaa dhammaan Garxajis iyo dadkii dhegaystay waa ka raali gelinayaa. Haddii iska daa Saleebaan, hadduu Ilaaha dadkan abuurtay yidhaaho gala oo maanta Muuse Biixi raaca, Ilaahay baan laga yeelan. Iska daa bini aadan kaloo, ama Saleebaan ha noqdo ama ina Kaahin ha noqdo ama shanta wasiira calooshooda oo shaqaystayaasha ha noqdee. Dadku way naceen Muuse Biixi, Maxamed Kaahin way naceen, shanta wasiira Habar Jalada way naceen, maamulka iminka jooga way naceen. Dadka iminka lasoo diray ee calamaanta sita, idinku dee aniga Muuse Xaraay dhalay reer Maxamed Aadana munaafaqada waxbaa ka aqaanaa, ma garan?
Waa gartay.
Hamoodin in nabadgelyo loo soo diray oo nabadgelyo ay soconayaan.
Waaye.
Waa wax la soo abaabulay. Munaafaqan Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin baa soo abaabulay oo munaafaqa. Waxaa la doonayaa dadka 30-ka gaadhi in la laayo, sidii ciidankii booliska loo laayay, jidgooyo loo galo, Meydhkooda la badiyo.
Adeer. Adeero. Adeero. Ugaas, ugaas.
Habar Jecliyo Habar Yoonis isku dhacaan.
Ay, adeer Ugaasow. Ma xasuusataa Marya Alool gaadhigii odaygii Dharagdoone reer Raage ee Habar Jecle ciidan ah inta la diray Yirow iyo Burco dhexdooda galee toddobada nin ee Habar Jeclaa lagu dilay ee Habar Jecle dishay si dagaalka loo galo?
Haa.
Tii baa la wadaa dee, tii baa la wadaa. Waxaa la doonaya Ciise Muse inay u galaan jidka.
Dee waa munaafaqad la wado, la doonayo Habar Jecliya waxay isku dilaan iyo Habar Yoonis baa la wadaa. Hamoodin inay dadka qaar ba waxay moodayaan nabadgelyo inay u socdaan, dadka qaar ba waxay moodayaan inay Ilaahay dartii u socdaan, dadka qaar baa moodaya in madaxweynaha iyo xukuumadda soo dirtay. Lacag baa la siiyey, mooblada wax loogu shubay, waxaa la yidhi idinka marka rasaas laynagu fura wixii dhimanayaa dhintaan, dagaal baa dhacaya, dagaalkaa dhaca halkaasaa dabeetana la odhanaya beelaha Somaliland iyo Garxajis, sidii Salebaan Yuhuudi yidhi.
Hahe.
Ma garata?
Nacam.
Salebaan Yuhuudina waa aniga ka raaligeliyey Garxajis iyo intii dhegaysatay ba waan ka raaligeliyey oo Salebaan wuu gaboobay.
Intuu noolaana waa nin dulmi ka shaqaynayo iyo xaaraan cunayo, maskaxdaa madowaatay. Maaha qof jira oo maanta waa haragoo meesha uu iska fadhiyaaye. In caqligiisu sida dadka caadigaa u shaqaynaya maaha.
Sax.
Isaga iyo ina Kaahinba ina Biixiba siday dulmi iyo dhiig iyo dhibaato iyo wanjalaad ugu dhex jireen.
Adeer, kanuu dhalay Kanuu dhalay Waraaba Cadde.
Ayay Ya.
Kan Waraaba Cadde dhalay Masirkhaan baa tiri weeyi.
Waad ka maqnaadee ina Waraaba Cadde gidaaradaa laga soo qaadaa waa sirkhaan. Waxa weeyey reer Burco way isla yaqaanaan qoyska uu ka soo jeediyo raaska reer Waraaba Cadde iyo reer Ismaaciil Calaan waxba laga weydiin. Odayga nacaska ee la joogana Foodbuur baa la yidhaahayo, waa reer Yuusuf. Isagana laba mijood baa loo qaado. Waxa la yidhi, wuxuu yidhi kaale waddaduu ka qabtay oo waa la hadla. Wuxuu yidhi ninkaasa wanjalay. Dee waxaa ka raali gelinayaa Garxajis iyo cid allaale ciddii dhibsatay.
Waad aragtaa. Nacam, waa sirkhaan weeyaan iyo sirkhaan terrortiisii.
Cid allaale Cid allaale cid War ina Waraaba Cadde cid ma matelo.
Garxajisow, annagaa aalada soo galay. Adeerow, calaamadan cadcaday Ugaasow, waa googoosanaynaaye, ummaddaynu waxu sheegaynaaye, tolkeen baynu waxu sheegaynaaye.
Ina Waraaba Cadde cid ma matelo.
Calaamadan cadcad ee la guranaya imika Garxajis lagula socday wajalaada ahayd, iyagoo runa intaynu qaadanno inaynu Gooja Caddow tagno, inamadeenna kala soo baxna, xaabada laga dhigaya miyaanay ahayn?
De way tahay, laakiin maanta Gooja Cadde halkaa waa dhaaftay kowdhe.
Haye.
Gooja Cadde waxa weeye Muuse Biixi moodin Muuse Biixi inuu dagaalka joojiyey.
Ma iminku madaafiic maanta xalay buu la dhacaya saaka.
Waxaa kugu yidhi Muuse Biixi waa la weerarayaa ciidankiisa, ciidamo kale oo Etoobiyaan iyo ciidamo kale oo Midowga Yurubaa weeraraya. Ciidamada Gooja Cadde jooga iyo Boolaargigan waa la laynaya haddii ay ka bixi waayaan. Waa sida Muuse Biixi lagu yidhi. Ciidamadaada kala baxsool, haddii kale annagaa laynayna baa layidhi Midowga Yurub ama Afrikaa usoo xil.